Annaga wasaarad ahaan, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, kolley waxaanu wadaagnaa wasaaradaha productionka ee wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo macdanta iyo kalluumaysiguba, intuba waa mataano. Markaasi waan ku faraxsanahay shirkani saddex geesoodka ah ee saddexdaa wasaaradood ee productionka ah ay iskugu yimaadeen maanta ee 3 biloodlaha ah. Wasaaradda iyada kalluumaysigu waxay muhiim u tahay lafdhabarka dhaqaalaha ee dalkeenna, oo blue economigu adduunyadu waxa ay u jeesatay xagga dhaqaalaha blue economiga. Taasi aawadeed waxaan annagu dardargelinay sidii wax soo saarka kalluumaysiga kor loogu qaadi lahaa, bulshadeennuna ka ganacsigiisa iyo cunidiisa iyo dhoofintiisaba aanu u beri lahayn sidanuu maanta yahay si uga heer sarraysa. Intaanu meesha joognay, dowladdani wadajir iyo waxqabad, dardaarankii madaxweynaha annagoo fulinayna, waxaanu qaadanay siyaasad istaraatiijiyad cad oo aanu dadka reer Somaliland ku barayno faa'iidada uu kalluumaysigu leeyahay. Taasi waxa ay kordhisay liisanada la qaadanayo iyo maaragtay suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taas oo kor u qaaday in suuqa lagu arko kalluun intii hore ka badan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaraddayada oo aad dadaal weyn u muujiyey. Marnaba marnaba manu qarinayno in ay duruufo iyo caqabado jiraan, sida miisaaniyadda iyo maaragtay wacyigelinta shacabkeenna oo u baahan waqti dheer oo looga shaqeeyo sidii intan in ka badan aynu kalluunka u isticmaali lahayn. Wasaaradda kalluumaysigu marnaba lama tartamayso wasaaradda xanaanada xoolaha, balse waxaanu isku dayaynaa in aynu waqtiyada soo socota aanu gaadhsiino miiska aynu ku qadaynayno in uu inta uu hilibku kaga jiro aanu kalluunkana soo saarno. Dadaalka iyagu ma yara. Dhammaantiin halkan inta joogta ee maanta ka shaqaynaysa istaraatiijiyadda iyo waxqabadka waan soo dhowaynayaa, waanan ku mahadsantihiin walaalayaal shirkani aan maanta iskugu nimidnay. Waxaanan sii wadi doonaa wada shaqaynteenna saddexda wasaaradood ee maanta halkan iskugu yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.